Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Asxaabtaydi salaamay. Soo asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal yar, wallahi aniga aada iyo aad ii qiiro geliyey. Soo gabadh yaro familkeeda ka cabanaysa, aabaheed, walaalkeed, hooyadeed oo le dhammaan maaragtay way i dileen. Soo haddana si xadka ka baxsan maaragtay loo dilay. Soo subxaan Allah, ma wanaagsan. Horta Soomaali haddaynu nahay, dilka waxaynu naqaanaa wax fiican oo ilmaha lagu tarbiyeyn karo oo, laakiin dilku wax wanaagsan maaha. Ilmaha yarna xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Soo xaqa ilmaha yar maaragtay in la ogaado waa muhiim. Mideeda kale, ilmaha inta sidaa loo dilayo maaragtay in wax loo sheego, la waaniyo ayaa ka qurux badan. Soo bilidinkuna maaragtay fikirkiina dhanka commentiga igula wadaaga. Anigu walaa aada iyo aad buu ii qiirogeliyey. Soo waa wax u baahan bulshadeenana maaragtay in laga wacyigeliyo, la-aano Soomaali haddaynu nahay, tarbiyadda ilmaha number one waxaynu u naqaanaa in maaragtay dil lagu tarbiyeeyo ilmaha. Si xun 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 baa loo dilaya, khaasatan gabdhaha. Haddana aniga waxay sii qiiro gelisayba inanta yar weligey xitaa wax layma barin bay tidhi. Sagaal caruurna waa la dhashay, sagaalku waxbay dhiganayaan. Soo dulmi kale aada weyn ba halkaa iiga muuqday. Marka insha Allah, bal idinkuna dhanka commentiga igula wadaaga fikirkiina.
Weliba siba Soomaaliga ma u fahansaneenba, ma aaminsaneenba inaan Soomaali la barto, laakiin saaid waxaa u jeclaa inaan Qur-aanka barto.
Hooyaa ka codsatay markii aabe inay qur-aan dugsi ku geeyaan?
Hooyo ma ku codsan jirin aabbo.
Waxbaa ka codsatay dugsi inuu ku geeyey?
Haa, aabbo dugsiyaa rabaa, ilmaha dhan dugsi dhiganayaan.
Adi ma dhiganaynin markaas?
Aan dugsiyaa rabaa dhahay marka.
Sax.
Ma lagu geynayaa lay dhahay.
Waa garan.
Kuma mashquulin dee, hadda qof weyn markaa noqday waa wixii igu dhacaya dhan gadaal u xasuusta, sooma?
Hadda replay isku soo dhacda maskaxda.
Yaa.
Soo xasuusatay?
Haa.
Okay.
Waxaan Maya.
Waxbarashada ma lagu geeyey marka? Waxbarashada ma lagu geynin?
No.
Silaa yaraantaada ilaa hadda wax soo baratay?
Maya, wax Qur-aanka laakiin haafaa kasaa, haafkaasna dugsi taa tegay, alafkas ujeeda ma soo dhigin, laakiin maskaxdeeda de masaajidada markay oo akhrinayaan ya.
Maxaa waxbarasho lagu geyn waayey? Ma ka codsatay soma?
Waa ka
Ma jeclaad adiga mase adaa necbaana waxbaratay?
Walaahi adduunka waxaa u jeceshahay horumar. Hadaa lay dhaho maanta hantida dunida ugu wanaagsan hadaa lay hoos keeno iyo waxbarasho, waxbarashaa doorsana. Waayo hadda waxa ogahay makuu sheegaa. Hadda qof weyn ahay, shaqaa u baahanahay oo inuu isku filnaadaan waa sooma. Walaahi shaqooyin badan aa raadsada, qof walba wuxuu leeyahay aqoon ma leedahay, de aqoon ma leh. Marka sababtaas markaa yaraa hadda wax bari lahaa, hadda waxaa noqon lahaa dee qof wax walba dhameeyey dadka maskaxda.
Waxbarasho dhan maada gelin?
Maya.
Weligaa ma isku geen cidaada?
No.
Okay, sorry, ilintiska tir. Okay, wax yar calooshaad adkeysaya.
Marka hadda qof weynaa noqday.
Waalidkaa kuu diideen inaa wax barato?
Hadda
Ciyaal kale, sagaal kale cunug kula dhalatay waxbarasho ma dhigan jireen?
Kulli wax waa bartaan, tan ugu yar xitaa 10 sano inay jirtaa laga yaabo tan ugu yar.
Okay, maxaa adi waxbarashada lagugu diiday marka? Sababaa jirta, sababtaas maxaa waaye?
Walahi sabab mise sabab haddaa siina sababaa jirta haddaa dhaha xitaa ma aragtay inta iyo inta ka jabanayo.
Halkan gacan le waa?
Hal gacan qorin ma dhacan soo Inaas waalidkay jeclaan oo halaa silacay soo marshaan.
Sax. Inas waalidka ku jeclaanin, waalidka oo nool ah u walwalaysa dad waalidka la jooga.
Iyaga walwal dhinacooda ii walwaleen, aani u walwalaan.
Sax, waa u baahneed.
Xanuunka meesha iga saabalaa maalmo badan oo soo xanuusto, soo jabaa, soo dhacweynin.
Sax, hootish waalidka ma kula soo xiriireen, ma kusoo raadiyeen?
Ano hooyada iyadii ii wado wadnaha iiga dhacda marka.
Yaa.
Inta oo dhan jug meelaha feeraha iiga dhacday.
Maxaa kaga dhacay?
Wadnaha agtiisa iiga dhacay xoogaa, meelaha mararka qaarkood igu saa kacda, waa i baradhaa.
Jug ma hooyada kaaga dhuftay ma wadnaha kaaga dhacday? Dilkay ku dilaysa miya?
Mararka qaarkood waa jirada istaaga ka dhacaa.
Jugta hooyada kusoo geysatay awadeed. Sax.
Weliba sidoo madaxa la iiga badan yahay, madaxa neerfaha taqar iiga yaala ilaa hadda. Mararka qaarkood duu neerfa ay ku cabasahay, kaniin walba cuna ma degaayo.
Sax.
Qur-aana mararka qaarkood daawad qof u taga isaardaa ama taaliilaa tuftaaca.
Sax.
Way bararayaan dhan, waa jaraynaa.
Sax, xanuun aad u fara badanaa dareen.
Oo qofka Waalidkiis garab soo sii waayay oo haddana ummadii kale ku xumeysay oo waayaa duruufo haddana kuugu darsoomeen oo aqoon la-aan kuugu darsantay, wax ka xanuun badan malaha.
Aqoonta hadda.
Walba niyad waxa ku dhisa jira ma ku sheegaa Ilaahay. Walaal, ilaa cawada qolka ku jira duhur aad waa la dimaya, marka qolka dhexe ka soo xiranaya. Marka habeenkiyaa lagu soo jibiyey qolka, habeenkaa lagu soo jibiyey, waa diiday inaan furo halaana salica. Maxaa noo marin? Qofku horeysa oo jug igu dhufta wuxuu ahaa walaalkay, hooyaday, aabahay iyo walaalkay oo ahaa. Weligeena dee niyad ma gashan walaalka, hooyada, aabaha waa dulqaadan kartaa, dee walaalkaana makugu daraayo ma isdheheenin.
Waan garta.
Marka waxaa sameeyey, hooyaa soo gashay haddana bir wadata. Hooyo birtii la dhacay, birta markay ugu dhacaan anin dhan soco waa lugaha ka fadhiistay. Walay ugu dhufanayaan xitaa ma iska qaban karin, inaa iska qabto waa diiday. Because waalidka caas waardina ku arkaan marba hadda xoogaa ushoodii iska qabatay, laga yaabo usha inta ka qabanaysa in iyaga wax gaaraan. Marka ani waa awoodi waa aabaa xanaaqa. Marka wuxuu dhahay, adana kibirka ka badisa, naagta banaanka u soo saara. Hooy banaanka ii soo saareen, walaalkay iyo hooyaday garabka iga qabteen, waa soco, waa xoogaa lugaha ka fadhiistay. Marka alwaaxu watay aabbe, alwaax waxay ahayd maba kula dhacayaba, ulaa kula dhacay ku alwaaxu wataa. Marka alwaaxna ma fiicna, alwaax iyo bir wax la isku dilo labada wanaagsan, waayo lafta wax u geysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo labadoodii dilaya, bir hooyo ii waday igu dhacday, qaarka dambe iga dhacday, laftaas way jeexday. Marka dhaawac weyn waa dhiig baxa. Marka aabba waxa dhacay, marka gacanta bidix ah haddana ka jabay, inta kora laabatadana ka jabay. Aabba waa jabanayaa dhahay. Marka hooyo, aabba jabanaya, halaanka baxa ma dulqaadan kariya. Walaalkii ag fadhi, marka oona i qabtay, waxaa dhahay biyaa rabaa dhahay inay cabo.